We the best.
Another one.
Tiiti Cadde.
Always remember, it's Lion Order. Lion!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaana waa another one, Tiiti Cadde. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walbuu maqalkayga iyo muuqaalkayga idiin soo gaari, niyad sami kalgacal ugu soo dhawaadaad ku mahadsan tihiin daawashada fiideoda aan soo geliyo. Sida caadada iyo dhaqanka ahaydna, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaa ogaad ninka waayadan dunidan qabsaday, magaciisana ka gadmay oo ka shaac baxay, waa alfanaan Sharma Boy. Ayaa maalmahan waxaa la isla dhex marayay baraha bulshada Astaan TV dhibaatada ay ninkaa u geysatay iyo nafsigii Astaan ka soo baxay. Runtii alfanaan Sharma Boy, ninkii heesihiisii ka gadmeen bulshada Soomaaliyeed, sida fududna dunida ugu shaacay, maarkeedle soo deg, bajaajlaha bartiisa ku celi, xabad wado ama xeebta u soco, xaa iga gale Xasanow ah, ninkii baarlamaanka Soomaaliya khudbadihii laga jeedinayo lagu soo hadal qaaday, wasiirkii waxbarashada Goodax Bare ninkii uu casuumay kadib markii la sheegay imtixaanka ciyaalka ku dhaceen inuu sabab u ahaa Sharma Boy, maadaama ay ku mashquuleen heesihiisa, imtixaankana iska diyaari waayeen. Ninka intaasoo dhan magac iyo maamuus dunidan ku yeeshay, dembigii ay ka galeen Astaan TV iyo nafsigii ay wiilkaasi u geysteen ayaa soo baxay ayaa la leeyahay. Runtii Sharma Boy intuusan magacan iyo hibadan ku jirtay qalbigiisa uusan banaanka u soo saarin, mujtamac badanna uu ku kasbanin, ayaa wuxuu codsi u dirsaday Astaan TV si ay dunidana u baraan, hibadiisuna uu ugu soo bandhigo. Weliba markaasi wuxuu u waday hadiyad Astaan u gaar ah oo ahayd hays uu ku ammaanaya TV. Balse nasiib daro, sida Soomaalida lagu yaqaan, qofka bini'aadanka oo hanka leh inay hanjibiyaan, ayay waxay ku sameeyeen Sharma Boy ishor istaag uu hibadiisa ku gaarsiin lahaa dunida. Balse si kastee ahaataba, magaca iyo maalintaba, magac iyo masiibo maalin bay baxaan bay Soomaalidu tiraahdaaye, magacan uu hadda leeyahay iyo maamuuskan uu bulshada ku leeyahay, si kastaba ha ahaatee, maanta wuxuu noqday meeshii ugu saraysay oo qof Soomaaliyeed oo fanaan noqdo ama hees ku luqeeyo meeshuu gaari lahaa. Waa ninkii baarlamaanka Soomaaliya magacyadiisii qabsaday, waa ninkii wasiir Goodax Bare casuumaadda u fidiyey. Mansab iyo maamuus iyo habsharafeed intaa ka badan qof loo sameyn lahaa oo fanaanna ma jiro. Xitaa Xasan Aadan Samatar baarlamaanka Muqdisho ama baarlamaanka dowladda Soomaaliya looguma soo hadal qaadin, walow Sharma Boy uu maqaamkaas gaaray. Waxaa dhacday marka, yaan hadal idinku daalinine, ninkii sidaa loo galay yaa in nafsigii uu Astaanka soo baxo. Horaa waxaa loo yidhi, nafsi lama diraansado isagoo dibadaha yaale, dukaan lagama iibsado sidii markaa shay diyaane, waa laga dambeeyaa intuusan daaqad kaa furane. Haddaad diidday alkada, adigay dacar ku leefsiine, aday duleedyada ku dhigi goor habeen dumaye, adigay ku gureebi diif iyo daal aan kaa harine. Marka inta aanan sii furfuranin, horta fanaanka Sharma Boy markii xaaladahaasi ay qabsadeen muxuu ka yiri?
Waa asiga, laakiin qofka views ka helaya markaas meesha talent kusoo bandhiga waa aniga maha garanayo. Waxaa jirto hees aniga aan sameeyey oo Astaan TV aan u sameeyey, xataa anoo fanaan ahayn, hees qaadin weliga aan qaadin. Heestaasaan sameeyey, dhalinyaro badan oo Astaan TV la shaqeyso, dhalinyaro badan oo TV-gaas ka shaqeeyaan la kaashade, warnimayahow hal igeey TV-ga, waxaan rabaa inaan wax soo bandhigo, weliba TV-ga aan ammaano.
Sharma waa arkaysaan, af Soomaaliya ku hadlaa, fasiraad badan uma baahna. Wuxuu leeyahay dhalinyaradii TV-ga ka shaqeynaysay aan la kaashaday, xitaa waxyaalo badan ayaa rabaa inaan soo bandhigo, heesna waa u wadaa TV-ga ee ilma adeeryaalow gacaliya hal ay geeyo meesha, magaceyga siduu dunida u barto. Haye.
Ma garate?
Sax.
Ma ogi qarash la'aan baa jirta markaas TV-ga xoogaa ma ku daadsaneed ya xoogaa ligu adkeeyay adaani. Waxaan.
Maxaa la lahay adi waa ma aqaan qofka waa ama qofta ninka ragga lama yaso. Weligaa ninka ragga lama yaso.
Weriyaasha Maxay ku dhaheen?
Yasma mee ka ahayd? Yasma mee ka ahayd? Weriyaal ma u tagin ba ani, weriyaal lama kulmo. Way soo waceen weriyaasha meesha kadib bay soo waceen markay hadeertaan Sharma Boy ee dadka ii bixiyaan.
Sharma Boy markii aad magaca samaysay.
Shacabka markay ii bixiyaan- Shacabka markay ii bixiyeen ay soo waceen, laakiin kor anaa u baahnaa. Ilaan ayay ima kasiin, awoowin ima kasiin.
Wuxuu taagan yahay Sharma Boy, waa maqlaysay markaas TV-ga baa ku daadsaneed, qarash la-aan maa jirtay. Koley ani waa leegu adkeeyoo yiri. Si kastay ahaatoo yiri, marka magaca iyo maamuuska aan yeeshay baa wariyayaal badan ila soo xiriireen oo yiri oo Astaan ka shaqeeya. Laakiin markaas waa markii ay Soomaali ii baxsatay Sharma Boy, magacaygana uu tagay, ayeeye iyo awowana aanay aqoonin i barteen uu taagan yahay.
Waxaa waaye waa la xumeeyey hees dhan aan alifay. Ummaddu way wadaa ogaatay, aadamigu wuu wadaa ammaanay, Astaan TV alla ileh ilays bay dalkeenna keentay. Ummaddu way wadaa ogaatay, aadamigu wuu wadaa ammaanay, Astaan TV alla ileh ilays bay dalkeenna keentay. Aayihii noloshay noqdeen ubadka kuwa dhaqanka bara, indhuhu goortay arkeen aqoon aan ku meel marniyo adduunkay nagu dareen.
Ninkii heestaa oo hadda uu ku laqeynayey u diyaariyey Astaan TV ayay irdaha ka soo xirteen. Waxay dhaheen kuma qaabilaydo, umana qalantid in TV-giina aad ka soo muuqatid.
Hadda aan Muqdisho Cable aan haystaa oo waxaan haystaa Somali National TV, waxaa haystaa TV badan aa Muqdisho jooga aa ku dhaarta aan ku tashto weliba gurigayga camal ama fahante. Waxaan leeyahay Astaan TV meeshaana ka ammaanantiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaan idin leeyahay Waxaa idin leeyahay ninaa cirqeyseenaya horta ma fadhiisanaya ani nin ciraq u dhashaan ahay bay xanaaqa, ma fahante?
Ma inaad fadhiisatid ma rabtid?
Waxaa waaye horta
Sharma wuxuu taagan yahay si kastay aataba aniga Astaan TV kama soo muuqanayay, kama soo muuqanayay. Xanaaq ayaanba u dhashay heerkaan idinkaa i gaarsiiyey.
TV horta ciday u baahan tahay male. Hadda ayaan meesha la joogo ciday u baahan tahay, ciday rabto ma lahan, ma garata? Anna uma baahni ya.
Thank you.
Waxaa waaye laakiin waxaan idin leeyahay hal maada oo dardaaran ah: nin dhalinyara oo talent leh oo Muqdisho jooga iyo meel walba oo Soomaaliya ka imaado oo talentigiisa soo niyeysta inuu wax soo bandhigaa oo soo niyeysta inuu dadkaas wax usoo bandhigaa, maxaa la yidhahdaa, bulshadiisa uu kaga faa'iidaystaa waqtigiisa iyo cilmiga yar oo Ilaahay siiye inuu kaga faa'iidaystaa. Qofkii raba ha celcelina, yaa la celceli adoo ay dan kugu jidho weliba.
Talentiga.
Sharma wuxuu taagan yahay maanta Astaan iima baana, anigana uma baani, laakiin hal dardaaran ayaan siinayaa ayuu yidhi. Wuxuu yidhi qof kasta oo Soomaaliyeed magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka meel shuuraba ha ka yimaadee oo idin yidhaahdo waxbaa igu jira aan soo bandhigo, weliba idinkoo dan idinkugu jirto, viewska xaggiina maraaya, idinkana dhaqaale ka sameynaya, ha xasdina, ha hagrina, ha diidina uu yidhi. Runtii wareysigan mar horaa la qaaday, laakiin ujeeddada aan soo qaataya wuxuu yahay ninkan maalmahan TikToka iyo social media waxaa la isla dhex marayay ninka Astaan ayaa sidaan u xumeysay. Waa wada arkayseen oo indhihiina macalin ahaa. Ayaan dhoweed xaflad ayay qabeen Astaan TV. Xafladdaasi waxaa lagu abaarmarinayay shaqaalaha iyo howlwadeennada Astaan. Runtii markaa waxaa meesha lagu qabtay bandhig faneed, heeso aa lasoo bandhigayay, dad waaweyn oo bulshada magac ku lehna way kasoo qayb galeen. Marka Sharma Boy oo joogin ayaa codkiisa damaashaadka iyo farxadda meeshaa ka socotay ka qayb qaadanaya, ayadoo asoo lahaa market low soo deg, bajaaj low baartigiisa ku celi, xabad wado ama waa ninkii shalay ee irdaha ka xirteen oo ay talentigiisii inuu soo bandhigay ay u diideen waaye. Maantana xafladoodii ayuu kala kicinayay. Adduunyadu waa sidaa, watilka alyaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Qof walba maalintiisuu leeyahay. Hadda dad badan ayaa jira oo sidaasi dad uga adkeeya. Weli ogow, qofkaa maanta ku adkeynaysa beri inaa aad sigu u baahan doonto. Sidee hadhoodii aad rabtaa inaa ula soo xiriirtid? Sidee aad rabtaa adiga inaad ula soo xiriirta hadhoodii? Maanta qofka walaalkaa ama walaashaa oo ku baahata haddii irdaha ka xiratid, beri waxaa laga yaabaa inay adiga kaa sara marto. Maxaa samayn doontaa?
Beri waxaa laga yaabaa inaa hadhowda danka yeelato. Sideena yeeli doontaa? Maxaa samayn doontaa? Sharma Boy ku quus qaado waxaad samaynaysid hadda. Sharma Boy ku quus qaado, bedel fikirkaaga xun, ku bedel wax wanaagsan. Midka weyn iyo midka yarba ha kuu sinaadaan. Weliba hadda dadka barnaamijyada ka qabta oo kale YouTube-ka balamiya, qof youtuber ama shaksi baraha bulshada laga yaqaano, dadka wareysiyada ka qaada oo fikirkooda kusoo bandhiga halkaasi, ayaa waxaan leeyahay ku quusta Sharma Boy. Dad badan ayaa jiro oo youtubera ah oo weli ay u kala kicin, la baranin, magac iyo mansabna yeelanin, rabana maanta inay horumar gaaraan. Horumarka ay gaari lahaayeenna aa idinku qayb ka tihiin. Marka ha garab qabanina oo ha garba duubina, ha la soo kala kiciyo raggaasi, gabdhahaasi Soomaaliyeed ha la soo kala kiciyo. Barnaamijyadaad qabanaysiin ha lagu casuumo, dadkay la mid yihiin, baha youtuber ay ka mid yihiin, sida dadka kale aa u balamisiin oo aad ugu xog wareysatiin, ayagana balanta ha lagu daro. Ilaan berito qofka maanta barnaamij aa ku casuumi weysay, beri markay u kala kacdo oo mujtamaca caalamka dhan ay bartaan oo aad soo xiriirisid, yaa sida Sharma Boy oo kale oo kaaga dhaara doonaa. Marka waxaa idin leeyahay dadka waa walaalo, hal meelaa laga yimid, hal meelna waa loo socdaa. Qof walba ayaankiisuuna gaaraa meesha loo socdo, laakiin intuu qofka gaari lahaa ayaankiisa yaa la niyad jabinin oo hala garab qabto. Maxaa yeelay qofaa wax ku tahay wax layskagama dhigo. Aniga wax igu tahay, adiga wax kuga ahay. Marka sidaa darteed waxaa loo baahan yahay dadku inay ahaadaan mid, inay sinaadaan. Cadaaladuna waa muhiim. Tan iyo kulantideena dambe, waa tii tacdoo idin leh Sharma Boy, horumar wacan.